Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa weli ku shirsan magaalada Garowe. Labada nin oo bahwadaag siyaasadeed ahaa labadii sane u dambeysay ayaa inta badan kulankooda ku qotamaa doorashada golaha shacabka iyo cidda qaadanaysa xukunka Villa Soomaaliya, balse warar dheeri ah ayaa laga helayaa kulankooda. Siyaasiyiin ku sugan magaalada Garowe oo si dhow ula socda kulanka labada nin ayaa soo dusiyey qodob weyn oo dhex yaalla shirka labada nin. Waxaa la sheegay in qodobada dhanka Axmed Madoobe inay ka mid ahayd fariinay u soo dhiibtay dowladda Kenya oo ah inuu Siciid Deni ku qanciyo inuusan sanadkan u tartamin xilka madaxtinimada Soomaaliya, taas oo haddii ay dhacdo ay Kenya u aragto inay fursad siinaysa Farmaajo. Kenya waxay ku jirtaa dhowr dal oo si weyn u raadinaya inuu Farmaajo baxo, balse walaacooda ugu weyn waa inay maamuladii mucaaradka ahaa iyo midowgii musharaxiintu kala tageen. Sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedkan, Kenya waxay rabtay in Jubbaland, Puntland iyo midowda musharaxiinta oo midaysan inay hal qof xooggooda isugu geeyaan oo iyaguna ay qofkaasi dhisaan kana iibiyaan dowladaha kale. Balse hadda is-sharaxidda Siciid Deni ayaa niyadjab weyn ku ah dhammaan dalalkii rabay in Farmaajo la bixiyo. Waxaa jirta aragti caam ah oo taalla gudaha Soomaaliya iyo dhammaan dalalka danaynaya doorashada, waana in haddii uu Siciid Deni tartamo inuu Farmaajo haysto fursad xoog leh oo uu mar kale ku qaadan karo Villa Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay musharaxnimada Siciid Deni inay si weyn u kala qaybin doonto codadkii mucaaradku heli lahaayeen, taasoo sababi karta inuu Farmaajo guulaysto mar kale. Sida ay sheegeen ilaha aan la hadalnay, Axmed Madoobe waxaa loo diray inuu Siciid Deni ku qanciyo inuu fursaddiisa ku aadiyo doorashada xigta ee Soomaaliya ee 2025, inta ka horraysana inuu ka shaqeeyo isbeddelka Villa Soomaaliya iyo inuu Puntland u reebo taariikh wax u goyn karta 2025. Laakiin dadka yaqaana Siciid Deni waxay sheegayaan inay adag tahay in laga fujiyo meesha uu ku dhego. Mid ka mid ah xubnaha Axmed Madoobe ku dhowdhow waxaan ka soo xignay in mar walba Axmed Madoobe ku qasban yahay inuu Siciid Deni garab istaago, xitaa haddii uu Siciid diido fariinta loo soo dhiibay Axmed. Madaxweyne Farmaajo in la saaro waxa u hanqaltaagaya dowlado badan, waxaase dhici karta ayaa la leeyahay in colaadinta dalalka darisku inay isaga wax u tarto maalinta doorashada. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku jiraa dhowr qof oo su'aal la gelinayo inay Farmaajo kursiga ka qaadan karaan haddii ay wareegga ugu dambeeya ee doorashada isla yimaadaan. Dhinaca kooxda madaxweyne Farmaajo akhbaar weyn ayay u tahay inay mucaaradkii sii kala tegayaan oo aanay maanta isku aragti ka ahayn sida loo bixinayo Farmaajo. Kaalmada dhaqaale ee doorashada ee dhinaca mucaaradku weli waa xayiran tahay. Sababaha ay u xayiran tahay waxaa ka mid ah isgarabyaacooda iyo hubanti la'aanta jadwalka doorashada. Haddii uu Siciid Deni diido soo jeedinta dalalka masuugsan musharaxnimadiisa, lama yaqaano sida ay dalalkaasi u wajihi doonaan mashruucooda xiga ee doorashada Soomaaliya. Kulanka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa inay ka soo baxaan qodobo dib u sii dhigi kara doorashada golaha shacabka, sida inay soo jeediyaan in lagu laabto heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar, gaar ahaan qodobada deegaan doorashada iyo tirada ergada. Sidoo kale maamuladu waxay badi ka siman yihiin saluugga dhaqaale la'aanta doorashada. Maxay kula tahay adiga?